Ninka Xabad Karaashe dabka laga riday ay banaan kunu diray. Sababtaan aan ugu diray makuu sheegaa? Dee waa laba qurub qaate. Intii halka joogtadu la ildarana isagoo shalay Puntland ka yimi oo lacagteedii oo la soo qaatay, dee u diri mayno. Ninka Xasan Sheekh lacagta iyo wuxuu sii socdaa Azerbaijan oo beriska saddex habeenkay tagtay buu taagnaa xalay u lahaa wixii ay rabteen ee muxuu ahaa khashinka ahaa ila hub ma ahayn, Eritrea qaadatay oo lacagtii intii ay nagu lahayd baaba weliba baaqaarsanya oo koob shaahay inaanu ka soo hadhin baa walaa dhaar buu maraya xalay. Isagii baa hubada daraya. Waan marayaa, diyaaraddaasaan wataa oo diyaaradduna lacagteeda waa aragtaa. Diyaaraddaa waxaan u wataa inaan Soomaaliya ugu baaheeyo. Iyo waxa la yidhi akoon baad wax kugu sheegaysa, wax ma haynee, wixii aanu heli karno Turkigaa wax noo dhiibdhiibe, maalintuu noo soo diro xogaga yar noo soo daayo, waxaan nuu dhiibaynaa. Dee akoon baanu kugu diraynaa. War akoonka meel iga soo amaad, anigu diyaaraddaa saaraya buu eeg. Lacagtu waa diyaaradda u saarantay, wixii la helayo ina baa raseeya.
Halkani waa Cabshuura TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay sidii caadada ahayd channelka subscribe gareeyaan oo ay muuqaalka meel dheer ka tuuraan oo ay like gareeyaan, wixii fikir iyo faalaana xagga hoose nooga soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta dalku kusoo guriya noqda. Bal muxuu madaxweynuhu la soo noqday? Waxaa u soo qabsoomay safarkiisii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Madaxweynuhu maantuu soo galay, imikuu soo guriya noqday. Jidaal buu ka yimi. Jidaal hadduu ka yimi, qofkuna dee waa inuu horta guriga ku hoydo oo uu nasto oo uu kala dego. Weli wax wara oo muhiima ma siinin saxaafadda. Goor dhaweyd baanu yimi. Markii uu yimi waa garaacay telefoonkiisii. Waxaa iga qabtay ninkii la odhan jiray Khadar.
Khadar Xuseen.
Waxaan ku yidhi, war madaxweynaha salaama ii dhiib. Wuxuu ku yidhi, in yar kadib igu soo celi bay igu yidhi. Dee horta dee mushkiladda ila haysataa waa taa. Haddana waa garaacay. Waxaa iga qabtay nin Cabdilqaadir Iidle. Waxaan ku yidhi, waraadhe, dee madaxweynuhu madaxweyne qaran buu noqday, weli de xaafadan waa maxay meesha ka jirtaa? Iga daa baan ku yidhi oo telefoonka madaxweynaha ii dhiib. Madaxweynihii wuu iga yar fog yahay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, dee ninkii xaqa u lahaa inuu qabto dee telefoonka waa agaasima madaxtooyada, waa Muniire. Muniir ii dhiib baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, kiisii ka garaac. Muniir baa ka garaacay kiisii, waxay la yeera. Marka waxa weeyaan anigu dee marka qof ka midi madaxtooyada uu iga qabto oo dee ina ninkii la odhan jiray Muuse Bixina garaacistiisii telefoonka waxaan ku nacay nin la odhan jiray Torno ku nacay.
Iminkana waxaad leedahay qoladaas.
Torno sidii buu ku qaatay, waad maqlay telefoonkii. Imikana waxaan ka baqayaa madaxweynihii oo bilowa inuu yidhaahdo nimanka kan Garxaajis ee madaxweynaha ku xeeran eele annaga haddii badankeeda leeya ka qabanaysa dadka. Adeer, waxaan anigu arkaa inay isagoo aan xilkaba ka tegin oo dee imika bilowayna inuu mid ka midi telefoonkiisii qaataan ka baqaya. Waa ku celiya mar dambe. Cismaan Afgaan baa iga qabtay. Waxaas ma cadaaladda, mudane madaxweyne? Telefoonkaaga waa la haystaa. Anigu halkan aan kuu marinaya waxaan ku odhanayo saddex qodob baan ku faraya madaxweyne. Ku faraya maaha ku faraya, waa amare, waa khalad, sorry, halkaa raaligelin baan ka bixiyey. Saddex qodob baan mudane madaxweyne si xusmad iyo sharaf leh kaaga codsanaya. Anigu nidaamka dowladaha waa aqaanaa. Waxa weeye horta inaad telefoonkaaga aad ka qaaddo saddexdood nina isku beesha ee ku ag taagan. Waayo horta Cismaan Afgaan wuxuu kugu yimaada waa qaladoo dee wasaaradda baad u dhiibtay. Labada madaxtooyada ka shaqeeya, haddii ciidan madaxweyne qabanayso telefoonkaaga, de waa inuu qabto Muniir, isaga xaq u leh, agaasimihii madaxtooyada weeyi. Muuse markii uu dhacayay ama lasoo gelagelayey telefoonkiisa ila Cali Bilaa qaban jirayo, toban nuun baa ayaa loo daayay telefoonka. Waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, nimankan ka wareeji. Ta labaad ee aan ka codsanaya waxaa weeye, haddii aan badankeeda leeyahay, aan xilliga aad la kulmaysa dadka iyo 100-ka cashe ee la sheegayo kala sooc. Haddii marka lagu soo doono la yidhaahdo maanta lama arki karo, oo waxa weeyaan dee barnaamijkaaga iyo 100-ka casho ha isku jaangoynin ya.
Wixii adiga khuseeya.
Wixii adiga ku quseeya, madaxtooyada quseeya, dee yaanay 100-ka casho yaanay dhex gelin. Ta saddexaad waxa weeyaan dee sooyada bixinaysa iyo shaxaadka iyo barnaamijyada Muniir aa u dhiibin. Nimanka kanna dee dadku waa Ka cararayaan dadku wadda kuwada hawdhiib, waxbaan ugu odhan maayee. Ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha, wixii anagu aanu lahayn shaxaad ee sooriye ee lagu soo siiyey ee aanu xaqa u lahayn, adiga ninkaa noogu hagaaji, ninkaasaa noo soo diraya, madaxweyne.
Wixii kale kuma kalsooni marka, Calow.
Ila lahaa waxa weeye niman ismarafka muxuu soo doonay qodhayo xerada? Waxa weeye inuu dee kaa qabto telefoonka dawaqaad.
Wasaaradda arrimaha gudaha la taqaana, Calow, berigii horena ina kaan baa lagu soo marin jiray.
Caynkaasubaan imika leedahay, mudane madaxweyne, aniga waxaygii iyo wixii aad mas-uul ka ahay waxaad u dirtaa Cabdalla Sandheere u dir. Ninka Cabdullahi Sandheere la yidhahda waa nooca macquula, waa nin nationka iyo ummadda qaabili karaya weeye. Wuxuu leeyahay capacity, waayo intaasoo goorbu maayar soo noqda, weliba maayarkii ugu mixnada badnaa buu soo noqda, xaalad walba si qabow buu kaga baxaa.
Cisbitaalkii Laasacaanood waraaq uu soo diray sida tan iyo Hargeysa, wuxuuna ku codsaday in loo sii daayo gunooyinkii iyo lacagtii sideedka shaqaalaha oo cisbitaalkaas ka shaqeeya oo lacagtii laga hakiyey. Lacagta ay doonayaan cisbitaalka Laasacaanood maxay tahay?
Adeer, waxa weeye lacagta horta way leeyihiin, xaq bay leeyihiin inay soo dalbadaan. Iminkaba garaadada dee waa loo sii daayay lacagta, way haystaan waxoodii oo ilaa intii Goosha Cadde laga soo baxay ilaa imika waxoodii way haystaan. Adigii ugu arkaya xalay ugu dambeeyey Garajaac baa hadlayeeno, dee si qabow oo wanaagsan oo sharaf lagu hadlayay.
Oo sidii laga arki jiray aan ahayn.
Aan ahayn.
Haye.
Ninkii Jamac Siyaade ina Garaad Ismaaciil, markii loo sii daayo kharashkii reerkiisii oo degan Ingiriiska oo aanu 3 sano intii dagaalku dhacay aanu u tegin ayuu u tegay oo halkaasuu ka qudbadeeyey oo nabad iyo wanaag buu ka hadlayey. Inankan maantiga u ahayn, annaguna aanu habar wadaagga ahayn, inankan gaabane Habar Jeclana ay saaxiibka ahaayeen.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed Bashiisa.
Inankaana waxaa mushaharku markii hore buu u socon jiray, dee mushaharkii xubinnimo wuu u socon jiray, wuu qaadan jiray ninka la Ina Khaliif. Iminkana waxaa loo sii daayey kii guddoomiyaha, isaguna si wanaagsan oo
Waxaad leedahay weliba guddoomiyuhu noqon ka yahay baarlamaanka.
Halkaasu ka yahay, isagaa maamulka ka wakiila. Ninka la yidhahdo Firdhiye wuxuu noqday wadaadaan lala xaajoon karaynin oo sida aynu kuweena ugu cadilanahay ee aynu isula il darannahay ayaa iyagana isula il daran yihiin. Waayo nimanka wadaadada ah ee gandhaarta ah ee ictisaabta ah ee sumadaalihi waa nimanka ay ka buuxdo mid yar iyo mid weyn. Waxaa ka buuxa inay iyagu faa'iidaan, laakiin qof kale aan fujaar cabin. Dadkii way isfahmi waayeen. Kumeelgaad xukuumadda Somaliland waxay u magacowday hogaamiyaha kumeelgaadhka, waxay u magacowday ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif yaa imika saacaddan naaw aan taaganaya wakiilka ah oo hawshu ay ka go'aysaa. Ta kalaan u dhaafaya ta shaqaalaha timi. Ta shaqaalaha dee waa ogolahay. Laba arrin soo yeela, laba arrin ka soo saara. Horta meesha dagaal baan baa ka dhacayo, shaqaalaha horaa tidhaha nala sii daaya dadka wixii dhintay iyo wixii nool soo kala caddeeya. Shaqaalo badan baa ku dhintay Laascaanood. Waxaa kalee soo hadha dhimashada markaad soo caddaysaan, waxaa kalee soo hadha waxaa laga saaraya caaglayaasha. Halka de caagla ma noolo, degadaa laga dhiga. Idinkana de caagla idinka yeeli mayno. Wixii shaqaalaha rasmi ah waa ogol lahay, anaa xukuumadda uga wakiila oo arrintii qaabilsan.
Waayo Calow, Dhulbahante maalintii doorashooyinku dhacayeen Laascaanood ka mudaaraadeen oo waxay dhaheen sanaadiiqda soo garsay doorashada ka dhacdo halkan. Maantana waad aragtaa maalintii badda, heshiiskii badda Somaliland gashay. Wadeerkaasi waxna baddeeda iib maaha. Dhulbahante waxaanu doonayaa muxuu yahay meel meeshooda looga iman?
Heshiiskii MMU-ga waa lasoo dhameeyey, waa kii madaxweyne marti dhawati hadlayey. Wuxuu sheegay inuu heshiiskaas soo dhammaanayo. Waxaa aad idiin sheegayaa qaybtii badda ee heshiiska waxaa la ansixinayaa ilaa Abril ayaa la ogolaanayaa.
Bisha afraad.
Bisha afraad buu soo gaaraya Somaliland. Maanta way isu xogaal warramaynaa dee, maanta way isu xogaal warramaynaa, ilaa Abril buu idin soo gaaraya.
Marka Dhulbahante wuxuu arkay waxaa Somaliland aqoonsiga kaabiga soo saaran iyo heshiisyada.
Weliba waxaan idiin sheegayaa wixii Laascaanood soo jooga oo xaggaa ka xigaa loo sii daynaya, wixii xagga ka xigaa dad waalan baa joogaya meesha buu hodlanaya, dad madow oo qorigu la ordayo aan iyagu waxba ma garanaynin oo aad moodo in la isbigareeyey baa jooga. Dadkiina flexible-ka ah ee lala hadli karo. Heshiiskii badda waa soo daynayna, laamigaas soo raacinayna, laamiga xaggaa uga bayni maayo, xaggaa iska taaga. Heshiiskii badda waa soo daynaynaa kaana. Mid kaloo shidaalkaa baa jira.
Kaa shidaalka wixii ceel ile halkaa ceel baa inoogu haysa dee inaga dhexeeyo laaholan waa gola isagana. Haddii eeba qadarkeeda leeyahay, inamada raamaha le aanu halkan isku araragno. Miisaaniyad imanka nagu waddooyin badan baa nagu socdo, ku filan ma hayno, talaakiin kala badh waa sii daynaynaa.
Caaglayaasha ka saarada iyagana.
Caaglu halkaa lagaga sii saarayaa, badidoodii waa bay dhinteen. Iminka waa kuwo cusub kuwanu. Dagaalku markii uu qarxay, ciidamadii Somaliland u diiwaan gashanaa ee dagaalka galay ee ka soo horjeeday intoodii badan way dhimata. Dadka wax la garanayo ee meesha ku nooli waa midhmidho. Ninaan Cabdilaahi Kuluc la yidhahdo saaxiib ahayn, nin la yidhahdo Sangaloo tagsiila ahaa, nin Xasan Bedel la yidhaahdo oo Jamca Siyaad u bawdheer.
Intii dagaalku dhacay war ma ka haysaa?
Nin la odhan jiray, wax la garanayaba dee ina Jabuutaawina ku dar, ma fara ku tiraysaa ina Jabuutaawi dee ku darsaa.
Iyo intaa ka tagtay dee.
Iyo intaana ka tagtay waxaa ku hadhay waa inta la garanay, dadkii la garanayay way dhammaadeenba.
Haddaba waxaan kale badan ee raama waxay ka yimaadeen.
Ina Faalugna waa sii qoyan yahay oo meel buu ka muuqanaya isna. Odaygii ay laabtana ku ciyaartay ay dubatay baan arkayey. Waxaa lay sheegay shalayto in halkan wasaaradda arrimaha gudaha isagoo lambarkiisa la wadawada arkayay maraan aan dadaan damintay oo halkaa ka soo qaadanayay waxoogaa yaroo waxaan ka soo qaadanaya maxaa bahalka kaarka oo aan geeye meesha.
Markaa ma lacag baa loo dirayey?
Dee waa odayga dee hadda adigu wax walba ma waxbaa laga dhigaa baad mudid.
Aydhnayn eedhka loo dhex marinayey.
Ah, waxbaa loo odayga loo qarbeynay.
Calcalow bilaad rajo gelisa ninka odayga hadhowna wuxuu waayaa.
Mayno waayi maayo, iyagu waa dadka waa hogaanadii. Laakiin waxaan adigu sheegaynaa ninka Xamad Karaashe dabka laga riday adigu ma hayna lacag. Wallaahi baanaan kuu diray. Sababtaan aan ugu diray ma kuu sheegaa? Dee waa laba qurub qaate. Intii halka joogta la ildarana isagoo shalay Puntland ka yimi oo lacagteedii la soo qaatay dee u diri mayno. Ina Cumar Camay baa sheegaya, isaguna isagoo meel ka soo hadlayaan arkayey. Ina Cumar Camadow, dee adigu baa madaxweyne ku-xigeen baad Puntland ka ahay. Meesha Buuhoodle la yidhaahdo, Buuhoodle ayaa magaaladaadu tahay. Ascaanood dee adigu ma lihid, celigaabadaad ka hadlaysana dee ma lihid. Raggii lahaabaa dee ka wada hadlaya. Si wanaagsan noo shaxaad, yaan afku kaa xumaane, afku yaanu kaa xumaane, si wanaagsan noo shaxaad baan leeyahay adeer.
Waayo Calow.
Adigoo ana ciraan la hadlo waa la taliyado, waxaan ku yidhi wasiirada bedelo, tan bedelo, barasaabka bedelo. Waxa weeyaan adeer, ragga wixii anigaa reer Qulugida, aniga ila soo hadal, reer Qulugida aniga ahe ila soo hadal. Dee ninka Buuhoodle wada Buuhoodle Qulugu degani anaga dee aniga waxaaga habaynaye.
Adaa meelanaya.
Ha, laakiin nimankan Maxamuud Garaad haadhe dee arrinkooda ha ka hadli.
Doorashadii Midowga Afrika Addis Ababa ka dhacaysay.
Si fiican.
Maxaad war ka haysaa?
Waxaan ka warhayaa inuu saa u babanayo oo uu qaadanayo ninkii la odhan jiray Odinga, ninkii.
Ninkii Odinga la odhan jiray?
Ha.
Haye.
Isagaa ku cadcad.
Waaya.
Waxaa ka soo horjeedaa waa Jabuuti un. Jabuutina haadhe xalaale waxay tarayso ma jirto. Dadkeennii halkan ka tegay u shaxaadka tegey, wallaahi oo bilaahi, iyagoo oo kabdalulaya kabdalaalaadinaya soo noqdeen. Iminka ninkii Cali Xamid Jibriil la odhan jiray iyo ninkii la odhan jiray Cumar Jaamac Faarax ee xildhibaanka ahaa isna iyo ninkii la odhan jiray, haddii eebba qadarkeeda leeyahay, maxaanku lahaayey, Laab Saalax aadhe, waxaa shalay lee sheegaya in teenkii lagu lahaa laga ururinayay xaafadahan gawladii, taasoo dadkii horeba lacag loo ururinaya giiranaysin waxbaa yaallo uu isku baqiiqayo waa joogaa imika gawladii. Maanta maqaliyo nin ag fadhiyey isagoo telefoon kula hadlayo inuu war tigidhka soo dira meesha, kharashkeedana loo adkaysan maayo, lacagteedana loo adkaysan maayo. Waa gubtaa, waa ololay hudhaal la yidhaha Sheraton baan galaa. Waxay yidhahdeen labada habeen aad ku jirtay baadnaan bixin karayn baa hudhaalka gawladii. Meel yaroo hoosea la geeyayo, daafta baa la geeyayo. Maanta halka tigidh looga ururinayay ninkii geeshay.
Wax ma ku darsada lacagta lagu ururinayey?
Ma waxaan ku imika ii diyaar maahe, laakiin waxaan doonayaa dadka Jabuuti qabanaya baa tegaya ee shaxaadkii u tegaya.
Ayaa shilimaad kusii dhiibaysa?
Mayay, dadkaas waa dad go'ay, deyn bay soo kororsadeen iyo lacag la'aan. Halkaa TV-gaan uga qaadhaabaya maalin walba magacyadooda ii soo liistaynaysaa ya.
Waaya Calow, Raila Odinga, ninkaa iminka aad leedahay ugu cadcad yahay inuu ku guuleysto madaxweynaha Midowga Afrika, wuxuu si cad ugu dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeya Somaliland iyo Soomaaliya loo aqoonsanayo laba dal oo kala gaar ah.
Weligiiba iskuma darin, weligiiba.
Doorashada uu ku guuleystay ee Midowga Afrika maxay Somaliland ay uga dhigan tahay?
Midowgii Afrika joogaabe waxa weeyaan qolka la soo qaadaba siduu leeyahay Mooshinkaa laga hadlo, mooshinkaa laga hadlo, saaxiibo badan buu ku yeelay. Mooshinka si caadiya loo soo dhigaya marka dambe. Halka aynu dunida ka geli karaana waa duleedka. Sheekadana Maraykan baa wada, macarooli dhiigga waxa oo dhan ninka oo dhiigga la yidhaahdo Maraykan baa wata iyo Yurub iyo ragga inala doonaya in layna aqoonsado. Hadalkaa anaa kugu idhi, waxna ka soo noqon maayaan, insha Allahu tacaala.
Halka dhow baan ka darsanayna baad leedahay.
Qarkaa laga darayaa baan ku idhi.
Ictiraafkeena 30-ka sano iyo dheeraadka doonayni.
Haa.
Waa gartaa. Qoladii inagu dheganayd ee Soomaaliya maxaad leedahay markaa maanta?
Wali qoladaas weliba muddadii ku habsaday nimanka aad arkaysa in loo diiday Dubay loo diiday baa meel kale dunida shaah ka soo cabaya. Waxaan ku idhi cid waliba kaarka ninka Xasan Sheekh lacagta iyo wuxuu sii socdaa Azerbaijan oo bariiska saddex habeenkay tagtay buu taagnaa xalay u lahaa. Haddaa ii rarteen waxoogaa wixii ay ii rarteen ee muxuu ahaa khashinka ahaa ila hub ma ahayn, Eritrea qaadatay oo lacagtii intii ay nagu lahayd baaba weliba baaqaarsanya oo koob shahay inaanu ka soo hadhin baa walaa dhaarmi maraya xalay. Isagii baa hubada daraya waan marayaa. Diyaaraddaasaan wataa oo diyaaradduna lacagteeda waa aragtaa. Diyaaraddaa waxaan u wataa inaan Soomaaliya ugu baaheeyo. Dee waxaa la yidhi akoon baad wax kugu sheegaysa, wax ma haynee, wixii aanu heli karno Turkigaa wax noo dhiibdhiibe, maalintuu noo soo diro xoogaga yar noo soo daayo, waxaan nuu dhiibaynaa. Dee akoon baanu kugu diraynaa. War akoonka meel iga soo amaadanu diyaaraddaa saaraya buu eeg. Lacagtu waa diyaaradda u saarantay, wixii la helayo ina baa raseeya yaa raseynayey. Marka waxa weeyaan iyadana halkaasay maraysaa. Bal haddii barnaamijyo kale u diyaargarooba oo kuwa lamida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.